Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soo Gasho ayaa abaalmarinta gaadhiga ahayd guddoonsiisay geerashkii ku guulaystay oo ku yaala magaalada Burco lagu magacaabo Somaliland Workshop. Somaliland Workshop ayaa ku guulaystay barnaamijka shirkadda ee Soo Gasho oo Guulayso oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee soo ugu talagashay macaamiisheeda. Shirkaddu waxay sidoo kale abaalmarina guddoonsisay macaamiisha kale ee ku guulaystay hadiyadaha kale. Cabdirasaaq Xasan iyo Mukhtaar Nuur oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable iyo Soo ayaa iyagu ku xeel dheeraaday maraaxilka gadisnaa oo soo maray barnaamijka Soo Gasho oo Guulayso, waxayna sidoo kale sheegeen barnaamij cusub ay soo kordhiyeen shirkaddu.
Sababtaanu macaamiishayda u soo xullanay waxa weeye inaannu nidhaahno mahadsanidiin inaad isticmaashaan adeegga internetka ee Soo.
Waxaan iyadna halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qaybtii shirkadda ka mid ahayd ee ku guulaysatay, idhaahdo macmiisha shirkadda ka mid ahayd ee ku guulaysatay abaalmarinaha een caawa halkan lagu guddoonsiin doono.
Iyaguna waxaa sharaxay abka Caawiye oo shirkaddu u soo kordhishay macaamiishooda, habka uu shaqaynayo iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee waaxda ganacsiga shirkadda Soo, qaybta iibka, qaybta suuqgeynta, qaybta caawinta daryeelka, waxayna dhammaantood sharaxeen inay macaamiishu si fudud u adeegsan karaan abkani. Iyaguna waxaa dhankooda madashani ka hadlay marti sharaf lagu soo casumay madashani qurxoon ee bilan oo dhammaantood bogaadiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soo dadaalka ay gelinayso inay wax dib ugu celiso macaamiisheeda. Waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay Cabdiraxiin Maxamed Cumar, madaxa howlgelinta shirkadda Somcable, oo isaguna ku xeel dheeraaday inay ka go'an tahay shirkad ahaan inay wax dib ugu soo celiyaan macaamiishooda.
Macaamiisha kolley kamaanu dadkuna lamay soo wada haleeleen, annaguna meelaan isugu keenno maanu heleen. Waxaan leeyahay qof waloo meeshaada aad joogto ayaanu kuugu mahad celinaynaa, waanu ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad adeega soo qaadato. Inta soo socota ee aanu jecel lahay inay nagu soo biirtana waxaanu leenahay sidaa milgaha le ee inta nala joogtaba aanu u sharfayno ayaan idinkana idin sharfi doonaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Shirkadda iyadu keliya may noqon shirkaddii wax idinku soo celisay, balse waxaanu dadaal u geli oo aanu gelinay in nalagu daydo oo shirkadihii kale aanu idhaahno war dadkan waxun baynu ku guraynaa, waxaynu ku celino. Ee runtii cid wal oo customer noo ahayd ba chance ay u ahayd inay ku guulaysato wixii aanu bixinaynay. Waxaan leeyahay inta guulaysatana Ilaahay ha idiin barakeeyo waxaad hesheen. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay chance kasta oo soo socda waxaad ka mid noqon kartaa guulaystaha soo socda.
Maxamed Sheekh Faarax oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Somcable ayaa waxa uu bogaadiyey macaamiisha ku guulaystay barnaamijka Soo Gasho oo Guulayso, isagoo si qoto dheer nagu xeel dheeraaday maraaxilkii kala gedisanaa oo soo maray barnaamijkani.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idiin ognahay idinka la-aantiina runtii waxba ma nihin. Waxaana u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda oo maanta halkaanu joogno soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo runtii isna mahad weyn naga mudan mulkiilaha shirkadda oo waxa weeyaan vision ku u arkay in mataqaanaa muddo aada u fog oo 10 sano imika laga joogo inuu waddankani u baahan doono infrastructure ay inta badan dowladahoo keliya hirgeliyaan oo ah internetka maanta aynu ku mataqaana aynu ku raaxaysanayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadiyada qaaliya lagu guddoonsiiyey 50kii macmiil ee ku guulaystay barnaamijka Soo Gasho oo Guulayso oo isku jira internetka halka sana bilaashka, agabka internetka lagu isticmaalo sida moomilada casriga, taabladyo iyo 4G mobile oo ay shirkaddu bixinaysay. Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay guulaystihii ku guulaystay hadiyadii ugu qaalisanayd oo ahayd gaadhi.
Abaalmarintii ugu weyneyd ay bixinaysay ayay ahayd. Marka Ilaah baa igu soo beegay. Ma ahayn waxaan anigu aan doortay, ma ahayn waxay shirkaddu ii doortay, ma ahayn wax runtii layga talageliyey, ma ahayn. Galab baa layla soo hadlay 5tii galabnimo, waxaan lagu yidhi gaadhuun baad haysaa oo gaadho ayaad ku guulaysatay. Waan u qaadan waayey, surprise bay igu noqotay ilaa ay igu kaliftay xitaa inaan habeenkii runtii aan seexan waayey oo saddex jeer aan u kacay runtii, war gaadhiga, gaadhigu talow, gaadhigu runtii wax su'aalo badan aan maskaxdayda iska weydiiyey. Gobolka Togdheer runtii waxay u tahay runtii tani guul weyn bay u tahay. Waxay noqonaysaa in adeeggii runtii aan ama isticmaalayay aan sii labalaabo. Waxaan ugu bushaaranaya weliba shirkadda. Markii hore hal meel baan ka isticmaalayay, waxaan runtii aan soo kordhiyey inaan runtii 4G ka qaato, inaan xaafadii ku sii xidho, inaan dee sii ballaariyo, inaan market badan sii sameeyo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.